Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa isku raacay in la taageero madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo Riyaad ay soo dhaweysay ka mid noqoshada Masar ee howlgallada cusub ee Soomaaliya. Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ay ka qayb noqoto ciidamada cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee imaan doona sanadkan soo socda, iyada oo durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadeeda Soomaaliya. Kulan ay magaalada Qaahira ku wada yeesheen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed bin Salmaan ayaa labaduba waxay xoogga ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo nabadda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Bayaan ay wadajir ay usoo saareen labadan wadan ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ka go-an tahay hirgelinta go-aanada Jaamacadda Carabta ee horaantii sanadkan, kaasi oo ku aadanaa taageerida ammaanka, xasiloonida, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay labadan dowladood ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay u hogaansanaanta deris wanaagga, horumarinta nabadda iyo ka fogaanshaha xiisadda iyo colaadaha kicin karaa gobolka Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa haatan muhiimad gaar ah siinaya ka qayb noqoshada Masar ee howlgallada Soomaaliya, isaga oo soo dhoweeyey dadaalada joogtada ah ee Qaahira ay ugu jirto xasiloonida iyo ilaalinta midnimada iyo madax banaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu si gaar ah uga mahad celiyey Masar dadaaladeeda ku aadan ka qaybgalka howlgallada cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasi oo la filayo in uu door muhiim ah ka ciyaaro xaaladda gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imaaneysa xilli ay kasii dareyso xiisada Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, taasi oo soo bilaabatay horaantii sanadkan kadib markii Addis Ababa is afgarad la saxiixatay Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhisay kuna tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanida qarannimada dhuleed iyo midda ummadeed ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.